Waxaynu ku jirnay qaybtii ugu dambaysay. Wuxuu sheekhu ka warramayey arrimaha ku saabsan nebiga sala allahu calayh wasalam iyo khatinkii dacwaddiisa uu khatimay iyo geeridii uu geeriyooday iyo waxoogay tafaasiiloo aynu tilmaannay. Markaasaa wuxuu soo hadal qaaday qayb ka mida iimaaniyaadka, ruknigii shanaad, aliimaanu bilbacthi wannushuur. Tii buu sheekhu dib u soo celiyey. Wuxuu uhi: wannaasu, dadku, sida makhluuqaadka kaleba, idaa maatuu, marka ay dhintaan, yubcathuuna, waa la soo bixinayaa. Wadaliilu, waxaa u daliila in la soo bixinaayo, qowluhu tacaala, qowlka Alla sarreeye uu yidhi: minhaa, arlada xaggeedaan, khalaqnaakum, idinka abuurnay, wa fiiha, iyada ayaanu, nuciidukum, idinku celinaynaa, wa minhaa, iyadaanu, nukhrijukum, idinka soo bixinaynaa, taaratan, xilli, ukhraa kale, mar kalena iyada ayaa laydinka soo saarayaa. Iyo wa qowluhu tacaala baa u daliilo: wallaahu, Ilaahay, ambatakum, waa idinka bixiyey, min alardi, arlada, nabaatan ay imbaatan, masder baad ka dhigaysaa, imbaatan, soo bixin. Uma dabeetana yuciidukum, wuu idinku celinayaa, fiihaa, arladu idinku celinayaa, mawtaa, idinkoo dhintay, wa yukhrijukum, wuu idin soo saarayaa, ikhraajan, soo saarid buu Ilaahay mar kale idin soo saarayaa. Wa bacda albacthi, marka laysa soo bixiyana, muxaasabuuna, waa qaar la xisaabaayo, wa majziyuuna, oo lagu abaalinaayo, biacmaalihim, acmaashoodii. Sheekhu wuxuu halkan kaga hadlay, sidaynu sheegnay, bendi ka mida bunuudda aliimaanu billaah oo ah aliimaanu bilyowmi alaakhir, weliba qayb ka mid oo ah in inta la dhintay kadib la soo noolaanayo, marka la soo noolaadana duruuf kale ay ka dambayso oo xisaab iyo abaal leh. Tii buu sheekhu daliilinayaa. Waxa uu sheekhu yidhi: dadku hadday dhintaan waa la soo saarayaa. Qur-aanka kariimkaahi saddexda qodob ee uu aadka ugu celceliyo ee uu gaalada kula doodo ayay ka mid tahay. Qur-aanku waxaa koowaad uu awoodda saaraa in Ilaahay cibaadada keligii leeyihi, cidina aanay la lahayn, ayuu mushrikiinta ku disaa oo ka dhaadhiciyaa, oo mar dooda, mar taqriir ah, mar maxaa la idhaha ta'kiida, marba waxbuu adeegsadaa. Qodobka labaadee uu ka hadlaa waxa weeye in naftani markay go'do aanay arrimuhu halkaa ku gebagaboone dib loo soo bixin doono, oo iyagu aad u baciidsanayaan, aad u diidan yihiin. Mushkiladooduna wax kale maaha, waa qiyaasu qudrati alinsaan calaa qudrati illaah. Labaa iskaga qaldamay, bini aadanka qudradiisa iyo awooddiisa iyo ta Ilaahay baa iskaga qaldamay. Innagu qof baaba'ay oo ciidda kala raacay iska daa inaan soo bixinnay, xataa inayn ogaanno halkuu marayba ayaynaan ogaan karayn. Siday innagu noogu adag tahay bay u qaateen Alla noogu adag tahay. Markaa qodobkaana waa lagu celceliyeyoo Qur-aanku yubdii wa yuciid, wuu bilaabo haddana wuu ku celiyaa, dhinacyo badan buu u dhigaa. Marka waa qodobkaa weeye, aayaad badanna way ka hadlaan. Qodobka saddexaad ee Qur-aanku ka hadla waxa weeye risaalatu nabiyina Maxamed sala allahu calayh wasalam, oo isagana ay la yaabanaayeen oy leeyihiin: ma bashar baa Ilaahay, abasharan yahduuna, Ilaahay ma cid kale u waaye? Oo waa maxay ninkan Ilaahay soo diraya? Maa malag laga dhigo, maa kan laga dhigo, maa keer laga dhigo. Markaa saddexda qodobee ka dhaadhici waayey ayay ka mid tahay tani. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu go'aamiyey oo raxmaddiisu go'aamisay oo cadligiisu go'aamiyey oo fadligiisu go'aamiyey in daar dambe jirto. Raxmaddiisaa go'aamisayoo dadkii dadaalayey ee Ilaahay rumaysnaa ee cibaadaysanayey ee isdhowrayey ee isilaalinayey inay helaan daar lagu karaameeyo oo abaalkoodii ay helaan, raxmadda Ilahay bay ka mid tahay. Waayo qofkaa dadaalaya in la yidhahdo way dhammaataye laysu soo laaban maayo, waa ciqaab weyn. Marka inuu abaalkiisu ku farxo ulaa haa umuqra'u kitaabiya, raxmadda Allaa dhigaysa, fadliga Allaa dhigayo oo In Ilaahay dadkaa karaameeyu dallacsiiyo oo ninba ninka kale uu ka qiimo badnaa uu ka sii sarraysiiyo waa fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna waa shakuur oo wuu ka abaaliyaa wixii lala yimaado, wax ka badan buu ka abaalgudaa. Markaa fadligiisa iyo shukrigiisuna waa dhigaya, cadaaladda Ilaahayna waa dhigaysaayo. Adduunka waxaa noolaa daalin iyo madluum, mid la dulmay iyo mid wax dulmay. Haddaanay jirin maalin loo kala goynayo oo adduunyada intay isa saarnaayeen uu sidaa ku dhammaato, dee kanaa markaa dulman waa inuu helaa maalin uu ka goosto. Mu'miniintii laga riwaaysanayey, laga xaraabaysanayey, maalin iyaguna ay ku qoslaan oo ay gaaladii ka goostaan waa in la helaa. Marka aliimaanu bilbacthi wannushuur asmaada Ilaahay baaba dhigaysaa, xikmadda Ilaahay baa dhigaysaa. Noloshu inaanay hal nolol noqonin waa shay ka mid ah Ilaahay weynaantiisa iyo naxariistiisa iyo xikmaddiisa iyo cadaaladdiisa weeye. In laysa soo bixin doono Qur-aankuna waa sheegay, sunnadu waanoo sheegtay, muslimiintuna waa ku ijmaaceen. Aayaadka sheekhu inoo soo qaatay baa u daliilaa. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo arlada ka warramaya: minhaa, arlada xaggeedaanu, khalaqnaakum, idinka abuurnay bilowgiinnii hore, aabbihiin ayaanu arla ka abuurnay. Wa fiihaa, arlada gudaheedaanu, nuciidukum, idinku celinaynaa, mawta maqbuuriina, idinkoo dhintoo laydin aasayo, jasadan faaniyan, ji dhammaaday idinkoo ah, halkaasaa laydinku aasaya. Wa minhaa, iyadaanu, nukhrijukum, idinka soo bixinaynaa, taaratan, xilli, ukhraa kale, oo xilligaa Ilaahay addimo, Ilaahay idmo ee fasaxo ee nafkhada hore dhacdo iyo nafkhada dambe ayaa laysa soo saaraya. Ta hore waa lagu suuxaya, ta dambena waa lagu soo baxaya. Aayaddan waxaa la macnaa aayaddan kale Suuratu Nuux: wallaahu Ilaahay ambatakum, waa idinka soo saaray, min alardi, arlada, nabaatan ay imbaata, waa masdarun naa'ibun manaab almasdar. Waxa uu masdarkani naa'ib ka yahay ficilkiisa ayuu naa'ib ka yahay, oo halkii la odhan lahaa imbaatan ayaa la yidhi nabaatan. Marka imbaatan soo bixin ayuu Ilahay idinka soo saaray. Waa aabbihin wey. Inagu waxaynu ka abuuranay nudfa iyo candhuuf, laakiin asalkeennii baa ah ciidda. Uma Ilaahay intaa kadib yuciidukum, waa idin celinayaa, fiihaa, arladu idinku celinaya. Marka arwaaxdu idinka baxdo iyadaa laydinku celinayaa. Alam najcal alarda kifaata axyaa'an wa amwaata. Ilahay wuxuu leeyahay arladii miyaanan ka dhigin mid idinku filan? Kuwa nool iyo kuwa dhintay way ku filanta. Midna oogadiisuu cararayaayo, beec mushtaraynayaa, beeranayaa, dhaqanayaa, dhisanayaa, wuxuu doono samaynaya. Midna gunteedu ku jiraayo, halkaasuu xaalad kale isna ku jiraa. Labadaba arladii baa kafaysay, iyadaana kafaysay. Wa yukhrijukum, Ilaahay waa idin soo saarayaa, ikhraajan, soo saarid. Maalintaa layna soo saarayo waxaynu soo baxaynaa inagoo ka duwan kuwii hore. Yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati xufaatan curaatan gurla. Waxay soo baxayaan iyagoo cagaagan oo qaawan oo balagtii laga jaray ku taallo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay sidaasaa laydiin soo saarayaa, kamaa khalaqnaakum awala mara, sidaanu idiin abuurnay hore idinkoo ah ayaa soo baxaysaan. Marka soo bixidda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u adeegsaday adilla aad u badan ayuu u daliishaday subxaana wa tacaala. Adiladaasi way fara badan tahay. Daliilka koobaad, Ilaahay wuxuu ka warramay qiyaamuhu inuu dhacayo oo aan weliba shaki ku jirin ayuu si cad u sheegay. Warka Ilaahayna waa warkii kama dambaysta ahaa aan loo noqonaynin, cid dambe la weydiinaynin. Fas'al bihi khabiira, Qur-aankaa aada uga hadlay saynu sheegnay. Ta labaad, Ilaahay wuxuu sheegay allihii marka horeba idinkoon jirin idin jirsiiyey inuu marka dambe idin soo celiyo waxba kuma ah. Awalaa yadkuru linsaanu annaa khalaqnaahu min qablu walam yaku shay'a hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Marka icaadada iyo bilaabidda innaga maxay nagu adag? Bilaabidda inagu adag. Shay burbure haddii lagu idhaahdo isku celceli, waa laga yaabaa inaad isku celceliso, laakiin bartan ka abuur, mobil imika ka abuur adoo halkaa fadhiya, waa adag tahay.
Ilaahay midna mid ugama sahlano oo labaduba Ilaah waa u yasiran yihin. Inamaa qawlunaa lishayin idaa aradnaahu an naquula lahu, inamaa amrunaa idaa aradnaa an naquula lahu kun fayakuun. Ilaahay markuu doonaya inu wax idhaahdo, kun fayakuun buu idhahda. Marka uma kala adka umana kala fududa, innagaa laynagu baraya. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Marka daliilka labaad waxa weeye, bidaayadii ayaa Alle ku cuslaan weydaye, sidee baa soo celitaanku Alla ugu cuslaanayaa? Uma cuslaan karo. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduh wa huwa ahwanu calayh. Wa huwa ahwanu calayha moodi lagu leeyahy, taasaa u fudud. Sida idinka celintu idinku fududdahay, Ilaahay labadu uma kala fudude maa khalqukum walaa bachukum ilaa ka nafsin waaxida. Abuurkiinna iyo soo celintiinna iyo soo saariddu ka khalqi wa bacthi nafsin waaxida, naf keliya inta lasoo bixiyo oo kale la mid tahay. Daliilka saddexaad, Ilaahay wuxuu isticmaalay, haddii Ilaahay khalaa'iqdii waaweynaa abuuray, khalqigan yar miyuu ku adkaanayaa? Maya. Awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalarda biqaadirin calaa an yukhluqa milahum? Bala wa huwa alkhalaaqu alcaliim. Ilaaha samaawaadkaa toddobada iyo arlada toddobadaa abuuray ee ku adkaan waayey, ay ku adkaan weyday insaan yaroo cad iyo seeda iyo lafa ka kooban inuu soo celin waayaa, waa wax aad iyo aad caqliga uga fog wey. Marka daliilkaana Qur-aanku waa isticmaala. Daliilka afraad waxa weeye, ashyaada Ilaahay beddelay. Meyd buu Ilaahay ka soo saaraa wax nool, wax noolna meyd buu ka soo saaraa. Yukhriju alxaya min almayit wa yukhriju almayita min alxay wa yuxyi alarda bacda mowtiha. Dhulkan baaba'ay ee busaarsaday ee busku ka kacay ee aad indhaha kala boodayso, markaad aragto unbaa daruur yar Ilaahay u soo diraya, bug baabay odhanaysaa, tiiba maaha. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy, wakaa labada khalqi isaga qiyaas qaata, labada bacsi, dhulkii dhintay iyo dadkii dhintay ama makhluuqaadkii dhintay waa isku mid wey. Sidaan tan u soo saarnay ayaanu taana u soo saaraynaa. Kadalika nushuur. Markuu Ilaahay aayadka soo akhriyay muxuu idhahda? Kadalika nushuur, soo bixiddu waa sidaasoo kale. Daliilka shanaad ee Qur-aanku isticmaalaa waxa weeye, dad intay dhinteen dib loo soo nooleeyey. Suuratulbaqara tiraba afar jeer baad ku arkaysaa dad la soo nooleeyey, sida kii ay reer Bani Israa'iil isku qabteen oo kale ee la yidhi lugta jeeniga, lugta dambe ee lo'da ha lagu dhufto, wuu soo kacay, wuu noolaaday. Haye, yaa ku dilay? Hebel hebel oo ree hebel, khalaas, iska dhintay. Kii kale muxuu ahaa? Nimankii ka yaacay geerida ee kumaankumka ahaa, waxaa la yidhi dhinta, way dhinteen, haddana la soo noolay. Kuwii yidhi arina Allaha jahra, reer Bani Israa'iil, Ilaahay isha nooga qaad, muxuunbaad leedahay, waanu ismaqallayo, waanu wada hadallaye, ilaa aanu isha ka qaadno rumayn mayna bay. Deetana iyagina waa la dilay. Ilaahay buu baryey. Reer Bani Israa'iil hawl badnaa, haddii odayaashii xulka ahaaba aan ka imaado idhaa Ilaahay baa laayey, adaa laayay odhanaya, Ilaahay ii soo nooleeyo, waa la soo noolay. Waxaad garanaysaan Cusayr oo soo maray dhul abaara, wuu rumaysnaa, laakiin way la yar adkaatay, ma dhulkanuu Ilaahay? Isagii baa la dilay 100 sannadood, waa la soo nooleeyey. Inteed geeri ku ahaydood mayd ahayd? Suu yidhi labisnaa yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin nus. 100 caam baa joogta. Ilaahay awooddiisa, dameerka oo la yaqaano lafihiisa iyo jidhkiisu inuu ugu adagyahay ayaa dambaska noqday. Caanahoo saacada yar isku beddelana 100kii sano soodii bay ahaayeen. Caanahaagii egbal hortiisaa lagu rakibay. Qisada shanaad waa Suuratulbaqara oo keliya. Nabiyullahi Ibraahim baa wuxu uhi Ilaahay waxaad i tustaa sida loo soo nooleeyo makhluuqaadka. Saa la yidhaha afar shimbirood qaadoo waxaad ku samaysaa midabo kala duwan, googoo isku walaaq, barhba buurgee u yeedh, iyagoo rooraya ku iman doona. Kullu hadihi alxawaadis iyo waxa la midkii waxayna barayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday ugu fududahay inuu wax soo celiyo. Wa bacda albacthi, inta laysa soo bixiyey kadibna, muxaasabuuna, dadkii waa la xisaabayaa. Wamajziyuuna, waxaa lagu abaalinayaa biacmaalihim, camaladoodii ay qaban jireen.
Wadaliilu waxaa u daliila qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay korreeye uu yidhi: walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, maa aladii kiibaa u sugnaaday, fi samaawaati, samaawaadka ku sugan buu leeyihi, wamaa fi lardi, wixii arlada ku sugan buu leeyihi. Muxuu Ilaahay saa u yeelo? Liyajziya, inuu abaaliyo, aladiina kuwii asaa'uu kharibay ficilkooda. Wixii ay kharibeen lama sheegin, asaa'uu acmaalahum, ficilkoodii kharibeen, bimaa camiluu, maada masteriye ka dhig, bicamalihim, camalkoodaa lagu abaalinaya. Wayajziya, inuu Ilaahay ku abaaliyo, aladiina kuwii axsanuu wanaajiyey caqiidadoodiiyo camalkoodaba, bilxusnaa, tii wanaagsanayd oo jannada ah. Marka dadka inta la soo bixiyo uun inay is arkaan kadibna arrintu intaa ku dhammaato maahee, way ka weyn tahay, way ka culusta, waa la isxisaabinaya. Halkan uu leeyahay wa bacda albacsi muxaasabuun, badankoodaa la xisaabinaya inta badan wey, laakiin ummad walbaaba waxay leedahay qayb aan laba xisaabinayn, oo dadkan Ilaahay doortay, ambiyada iyo sidiiqiinta iyo dadyo kaloo qaaliya, lamaba xisaabiyaba, dawaali bay u galaan. Ummaddeennan xadiiskii dheeraa muxuu tilmaamayaa? 70,000 oo ku gelaya bikayri xisaabin walaa cadaab, nuuba loo odhan maayo. Weliba riwaayo kale waxay sheegaysaa wa maca kulli waaxidin 70,000, 70,000-kaa mid walba 70,000 baa la socda. Haddii daahirkeeda lagu qaato xadiiskaas, walow aanu aada u sugnayn, cadad aada u haylo wey. Laakiin haddii intaa laga dhigo bilaa xisaab, intii kale o dhan baa la xisaabinaya. Culimaduna waxay ka doodaan xisaabtu ma muslimiinta ee u gaarta mise muslim iyo gaalba waa la xisaabinaya? Ishkaalkana waxaa keenay waxaa la iska xisaabinaya waa xasanaad iyo sayi'aad ee la kala goynaya. Gaalku dee maba laha xasanaad, maba laha, gebigiisu waa sayi'aad iyo dunuub fadhfadhida. Marka culimmada qaar baa yidhi lamaba xisaabinaye, khuduuhu faqulluuh, waa la daadguraynaya, dabeetana naartaa lagu daadinaya. Laakiin see raajixu waxa weeye in dhammaantood la xisaabinayo, gaalka iyo muslimka waa la xisaabinaya. Oo maxaa laga faa'iidaya? In gaalka xujada lagu oogo kow waa ta labaade, dee furuucdii shareecada marka hore mukhaatab bay ku ahayd, oo waxaa la weydiinayaa salaad iyo soon iyo sake iyo xajka waa la weydiinaya. Waxaa ka daran kufrigooda waa mutafaawit, kufriga laftiisa darajaada, inama anasii'u ziyaadatu fi lkufri, iimaanku siduu u siyaado kufriguna uu siyaadaa. Laba kaafir baa kala dembiya, kaafir yaroo miskiina oo meel iska joogoon cidna dhibin, iyo Fircoon oo hawadaa maray, iyo Namruud iyo wixii la mid iyo Abijahl iyo isku nooc maaha, iyagii baa sii kala daran. Waxaa intaa dheer adyadooda iyo dhibaatadooda, markaa iyagana waa la xisaabinayaa. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin dariiqada. Kuwan waxaa la qirsiinayaa xumaantay sameeyeen, waa la kashifayaa, kadibna waxaa loo amrayaa jahannama. Muuminku laakiin wuxuu kaga duwan yihi waa laba dhinac. Kow, waa la asturaya horta, Ilaahay daah buu ku xidhayaa, sitaarad qayrkii buu ka qarinaya. Hadhowna fa yuqariru bidunuubi, wuu dhigaya, wuu hordhigaya. Markuu qirto ayuu odhanayaa satarnaa calayka fi dunya wa naxnu nakfiruhaa laka alyowm, adduunyadiina waa ku asturnay, maantana waa ku dhaafaynaa. Walihaada nebigu sala allahu calayh wasalam markuu ducaysanaya wuxuu ku ducaysan jiray allaahuma xaasibnaa xisaaban yasiira. Caaisha waxay ku tidhi, oo rasuulkii Ilaahayow, sowta Ilaahay maaratay, sowta Ilaahay yidhi fasawfa yuxaasabu, nabigaa wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam man nuuqisha alxisaaba cudib, ninka xisaabta lagu niqaasho waa la cadaabaya. Caaisha waxay tidhi, sowta Ilaahay yidhi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, sudhi dalika alcardu yabnata Abi Bakr, xisaab maahee waa bandhigu. Man nuuqisha alxisaaba cudib, ka lagu qodqodo xisaabta ee la kala gooyo nimcadii Alla ku siiyey waxaad qabatay, waa la cadaabaya. Ka ninka qalin iyo bug loo qaataa wuu u dhammaatay, laakiin ka kale waa la qirsiinayaa uun. Marka xisaabtu labadaa nooc weeye. Wamajziyuuna biacmaalihim, marka la xisaabiyo waxaa lagu abaalinayaa camalladoodii. Camalkii wanaagsanaana waa loo laalaabaya, kii xumaana haddaan la dhaafin ama masaa'ib lagu dhaafin Ama toobad iyo istikfaar lagu dhaafin, ama shafaacatu shaaficiin aan lagu dhaafin oo waxaasi ku hadhaan, waa laga goynayaa, jahannamaa lagaga jarayaa. Jahannamo markuu muddo ku jiro ee laga dhammeeyo ayaa waxaa loo amrayaa in jannada loo daadgureeyo. Ilahay baa wuxuu leeyahy: walilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alard liyajziya. Laamkaasi waa laamu alcaaqibati wasayruura, saasaa fiican laga dhigo. Ilaahay wuxuu samaawaadka u abuurayey oo arlada u abuurayey oo innaga inoo keenayey si cidhibteennu ugu dambayso labadaa midub. Kuwii arlada markay tegeen wax soo kharribay, liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu. Asaa'uu maada? Asaa'uu caqiidatahum, caqiidaday kharribeen. Wa asaa'uu acmaalahum, camalkana way kharribeen. Wa asaa'uu aqwaalahum, hadalkoodana way kharribeen. Kuwii wax kharribay waa lagu abaalinaya. Wayajziya wuxuu ku abaalinayaa aladiina kuwa axsanuu wanaajiye caqiidadooda iyo camalkooda iyo hadalladoodaba bilxusnaa, tii wanaagga badnayd oo jannada ah. Marka Ilaahay marar badan buu sheegay dadka wanaagsanaaday inay leeyihiin wanaag. Hal jasaau lixsaani ila alixsaan, liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. In badan baa aragteen. Sheekhu waa si wuxu uhi: waman kadaba, ka beeniya bilbacsi, bacsiga ka beeniyaa, kafara, waa kufriyey. Wadaliilu waxaa u daliilay qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay yidhi: zacama waxay sheegteen aladiina wixii kafaruu gaaloobay waxay sheegteen an lan yubcathuu, inaan la soo bixin doonin. Qul waxaad tidhaahdaa: balaa, waa laydinsoo bixin, warabbii, Rabbigay baan ku dhaartaye, waa laydinsoo bixin. Uma dabeetana latunabba'unna, waxaa laydinka warrami oo laydinka warrami bimaa camiltum. Maada waa masdariya, ay bicamalikum, camalkiina ayaa laydinka warramaya. Wadaalika in laydinsoo bixiyo oo laydinka warramaana yasiirun, waa ku fudud yahay, cala Allah, Ilaahay waa ku fudud yahayoo waxba lama aha, wax ku culus ma aha. Sheekhu wuxuu halkan inoogu daray qofka bacsiga diida. Bacsiga laba nooc baa loo diidaa. Qolo waxay idhaahdaan laba soo noqon maayo, cidna la soo saari maayo, noloshu waa hal mar, khalaas, waa dhammaatay. Kuwaas waa kafara fajara, Ilaahay ka go'ay. Qolo kalena falsafadii waxbay akhriyaan oo waxay idhaahdaan arwaaxdaa la soo saarayaa, nafaha. Jidhku miyaa? Jidhka waa u dhammaatay, arwaaxdaa imanaysa, nafihiiyo ee sidoodii oo qayaxan baa imanaya. Hadday arwaaxdoo keliya ahaan layd Carabi may diideen, laakiin waxay diidanaayeen jidhkan baaliyoobay. Wadaraba lana maalan wanasiya khalqah, qaala man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim, qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara. Ninka waxaan samaynayey ee aayaddu ka warramaysaana waa Cuqbata ibnu Abi Mucayd. Lafa burburay oo baaliyoobay oo ramiim noqday ayuu soo daqiijiyey. Nebigu u keenay sala Allahu calayh waaalih wasalam. Wuxu uhi: ma kuwaasaa qof soo noqonayo dib u soo kacaya? Suu yihi: haa, waa lagu soo bixin, weliba Ilahay waa ku cadaabaya. Isna waa ku afuufay, indhaha iyo sanka iyo afka waa ka gashay. Marka waa waxyaalaha dunuubta waaweyn ee ninkaasi galay. Aakhirkiina wuxuu ku dambeeyey gacanta muslimiinta in lagu dilo. Markaa qolada odhanaysa ruux keliya la soo saarayaa waa kafara. Waxay beeniyeen Qur-aanka daahirkiisa, waxay beeniyeen sunnada, waxay beeniyeen xaqaa'iqda Ilaahay ka warramay beeniyeen. Waman kadaba, qofka beeniye, bilbacthi kafar. Wadaliilu waxa u daliila qowluhu tacaala: zacama aladiina. Azacmu waa sheegashada. Inta badan waxaa loo isticmaalaa waxaan waxba ka jirin. Zacam macnaa waa ukhtulkadib. Marka zacame inta badan marmar waxaa loo isticmaalaa dakara, laakiin naadir weeye taas. Zacama aladiina, kuwii waxay sheegteen, kafaruu kufriyey, an lan yubcathuu, inaan laysa soo bixin doonin bay sheegeen. Qul waxaa tidhaha: balaa, waa laysa soo bixin, wa Rabbii baan ku dhaartay. Saddexda goor ee nebiga la amray inuu dhaarto, saddexdaba wuxuu ku dhaaranaya bacfiga. Mid waa tan: qul waxaa tidhaa wa Rabbii baan ku dhaartaye, latubcatunna, waa laydinsoo saari. Midna waa ta ku taalla suuratu Yuunus: wayastanbi'uunaka axaqun hu, qul ii wa Rabbii axaqun hada albacth. Bacsigu miyuu jiraayo waa la soo baxayaa? Qul ii nacam dheh, wa Rabbii baan ku dhaartay. Iyo suuratu Saba: Wa qaala aladiina kafaruu laa ta'tiina asaaca qul bala warabbii lata'tiyannakum caalimi alghayb. Saddexdaa jeeree la amray inuu dhaarto, saddexdaba wuxuu ku dhaaranayaa qadiyadan. Uma dabeetana intii laydin soo bixiyey kadib, latunabba'unna waxaa laydinka warrami bimaa camiltum, ay bicamalikum, camalkiina laydinka warrami. Wadaalika soo bixintaa iyo warkaasina yasiirun waa ku fudud yahay cala Allaahi, Ilaahay waa ku fudud yahay subxaanahu wa tacaala. Intaa markuu sheekhu kaga baxay bacsigii, wuxuu yihi: wa arsala Allaahu, Ilaahay waa soo diray, jamiica arusuli, rusushoo dhan buu Alla soo diray, mubashiriina, iyagoo bishaaraynaya, wa mundiriina, iyo iyagoo digaya ayuu Ilaahay soo bixiyey. Wadaliilu waxaa u daliila qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay yidhi: rusulan arsalnaa rusula, ficil muqadara ayaa lagu nasbinaya. Arsalnaa waa soo dirnay, rusulan rusul baanu soo dirnay, mubashiriina bishaaraynaya, wa mundiriina digaya. Maxaa sidaa loo yeelay? Lianlaa yakuuna, si aanay u noqon, linnaasi dadka ugu ahaan, calallaahi alla guudkiisa, xujatun dood iyo daliil, bacda arusul, ay bacda irsaali rusul, mudaafkii baa xadfan, bacda irsaali rusuli, intii rususha la soo diray kadib, si aanay u helinba wax xujo ah ayaa loo soo diray. Wa awaluhum koodii koobaad Nuuxun weeye calayhi asalaam, calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaatu watasliim. Wa aakhiruhum Muxamedun salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wa huwa Muxamedna khaatamu nnabiyiina, nebiyada kii lagu khatimay weeye. Wadaliilu waxaa u daliila calaa ana awalahum Nuuxun qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay yidhi: innaa anagu awxaynaa waa waxyoonnay, ilayka adaanu ku waxyoonnay, kamaa sidii awxaynaa ugu waxyoonnay ilaa Nuuxin Nuux iyo wanabiyiina nebiyiinta min bacdihi isaga ka dambeeyey. Halkan sheekhu wuxuu ka hadlay maadaama uu rasuulkii ka warramayo inuu rusushii haddana mar labaad ku yaro laabto ayaa daruuri noqotay. Deetana wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu soo saaray jamiica arusul, walambiyaana waa raacsan yihin, waayo ambiyada laftooda waa mursaliin, waa inagii soo sheegnay, iyaga qudhooda waa la soo diray. Maxaa lala soo diray? Laba howlood baa lala soo diray, laba muhiimadood. Muhiimadda koobaad waa altabshiir, muhiimadda labaadna waa alindaar, waa digid. Bishaarada waxaa la yidhaahdaa dikru ljazaa'i waalthawaabi liman ataaca, qofkii wanaag sameeyey wuxuu helaya wacan in laguu sheego waa bishaaro. Inagu bishaaro nidhahnaa waa qofka in laga farxiyo, loo sheego tacabkiisa iyo waxaanuu qabanayo midhaheeda dambe in loo sheego, bishaara la ydhaha. Nadaaraduna waa maxay? Annadaara waa caaqibada ficilka xun halka uu ku dambaynaya laguu sheego, loo idhaha ficilkaasi wuxuu ku dambaynayaa nooca iyo nooca, waa digniin. Laqad acdara man andar, qofka digaynaa cudurdaarkii waa dhameeyey. Sidaa awgeed Ilaahay ambiyadan wuxuu u soo diray inaan lala doodin aakhiro. Ibni aadamku waa dood badane, meel alle meeshuu is idhaahdo badbaadaa ku jirtana uu isku dayaya. Marar indhaha buu galka soo saaraya, maa jaa'anaa min nadiir, maa jaa'anaa min bashiiri walaa nadiir, mid bishaareeye, mid noo digaa, midna nooma iman. War miyaana 950 sano idinla joogin? Kumabaanaan aragba Nuuxow. Haye, maanaydaan id arag? Haa, yaa kuu daliila? Maxaad caddayn haystaa baa la odhanaya. Soo ummatu Maxamed, oo ummaddii Maxamed miyaa joogteen? Meye, Ilaahu adaa nooga warramay, adaa nooga warramay. Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama, nebi walba waa caynka. Fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Marka way isku dayayeen halkay ka odhan lahaayeen Ilaahay haddaad noo soo diri lahayd rasuul waa rumayn lahayd, ayaa la yidhi kaadi badana waa looga golbadiyaaye, waaba kan waxay sheegatay waa haweyn, cudurdaarkaa laga dhammaynaya. Sidaa awgeed lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza ayay odhan lahaayeen. Haddii iminka aan Nebi Maxamed la soo diri lahaayeen, kuwa ugu dhibka badnaa Abijahl yaa laga yaabaa inay akhre yidhaahdaan, alla haddaan nebi indhaha ka qaadi lahayn, xagga hore iyo xagga dambe ka yaaci lahayn, amarkiisuna waa fulin lahayn, wuxuu noola yimaadana xagga hore. Ninkan Abijahl iyo wixii la noocii ma cudurdaarkaa ma helayaan maanta? Waa maya. Haddii laakiin aan la soo diri lahayn, waxbay isku hagaagsan lahayn, say odhan lahaaye Ilaahay xikmaddiisuna maxay dhigaysaa? Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula.
Xikmadda Ilahay waxay dhigaysaa cid aan digniin loo dirin inaan laba cadaabayn. Walihaada afar baa Ilaahay la doodaya qiyaamaha, afar baa la doodaya. Nin waalid ku soo dhashay oo waalida ku weynaaday wuu la doodaya. Mid isaga oo allahuma salli calaa Maxamed gaboobay oo asaasaqay, waxba kala garanayn, diintu timi isna uu doodaya, shareecadu markay timi waxbaan kala garanayn Ilaahayo. Midna saqiir baabuu ahaayee ilmo yar buu ahaa. Midna wuxuu ku noolaa meel cidlo ahoo xilligaa uu noolaa dacwadiba ma jirin. Mid kasta wuxuu odhan Ilahay anigu xamaar waxba ima soo gaadhin. Dhammaantood dib baa loo imtixaamaya, dib baa loo imtixaamaya. Xadiiskuna Muslim iyo Bukhaari baa ku jira. Naar buu Ilaahay halkan soo samaynaya, odhanaya dab soo Ilaahay ma ihi Ilaahayni haa, dabkaa gala. Ka markaa isku tuura jannuu Ilaahay ugu beddelaya. Ka yidhaa dee Ilaahayo waa dabe, adooba i hor taagan ayaabadii diidaye, adoo iga adigoo adduunyadii joogaa diiddadaadu way ka sii adkaan lahayd. Markaa si aanay waxaas u imanin ayaa ambiyada loo soo dirayoo cudurdaarka ayaa laga dhammaynayay. Wa arsala allahu jamiica arusuli mubashiriina wamundiriin. Wadaliilu qowluhu tacaala rusula mubashiriina wamundiriin, arsalnaa rusulan mubashiriina wamundiriin. Maxaa loo soo diray? Lianlaa yakuuna si aanay u ahaanin linnaasi cala Allahi alle xujatun, xujo iyo daliil, bacda arusul, bacda irsaali rusul. Kol haddii rusul la soo diray doodda way xidhantay. Wa awaluhum Nuux, Nuux baa ugu horreeyey. Waxaa laga hadlayaa nebiyada, laga hadli maayo nebiyada, Nebiyullaahi Aadam baa ugu horreeyey. Laakiin rasuul la diro oo dad gaaloobay loo diro oo dacwad loo diro, Nuux baa ugu horreeyey. Aayadduna way sheegtay, saa arkaysaa. Xadiiska dheer ee xadiisu ashafaacana wuu sheegaa, markay khalaa'iqda u tegayaan ambiyada, ululcasmiga u tegayaan, ay doonayaan in la kala xukumo, cadceeddaa dhibtay oo kulaylkaa dhibay oo dhididkaa dhibay, Aadam bay u tegayaan, wuu cudurdaaranaya, way sheegayaan wuxuu yahay. Nuux bay u tegayaan, waxay odhanayaan anta awalu rasuulin ursila ila annaas. Halkaasuu ku cadiyey daliilku. Waxaa tahay Nuuxow rasuulkii koowaad ee dadka loo soo diro. Aayaddanna culimmadu way ku caddeeyeen aayaddan, kaana annaasu ummatan waaxida fabacata allahu mubashiriina wamundiriin, kaana annaasu ummatan waaxidatan fakhtalafuu ayaa lasoo qadaraa. Ilaa haddaanay iskhilaafin lama soo diro rasule. Way iskhilaafeen, qaarna iimaankii bay ku hadheen, qaarna waa gaaloobeen. Saasuu Ilahay nebiyada u soo diray. Wadaliilu waxa u daliila calaa ana awalahum Nuuxun, in Nuux ugu horreeyey, qowluhu tacaala inaa anagu awxaynaa waan waxyoonnay, ilayka nebiga waa kuu waxyoonnay, kitaabka alle qaaliga ah ayaan kuugu waxyoonnay, kamaa awxaynaa siaan ugu waxyoonnay ilaa Nuuxin Nuux iyo wanabiyiina nebiyiinta min bacdihi ka dambeeyey, nebiyadii ka dambeeyey baa. Marka ambiyada kaloo dhan iyo rusushuba way ka dambeeyeen. Nebiyullaahi Aadamna dee isagaa laga farcamay. Waxay keliya culimmadu isku khilaafaan, kutubta dabaynu ku bayaamin doonaaye, Nuux iyo Aadam imsaa u dhexeeyey. Marka laba nebi bay u badiyaan, nebiga la idhaha Shiis iyo Idriis ayaa jamaahiiru ahlilcilmi ay maraan. Qolana waxay leeyihin maya, maca Shiis iyo Idriisba waa ay ka dambeeyeen nebi Nuuxoo waxba umay dhaxayn. Ibnu Cabbaas baana calanka u sida qoladaasoo wuxuu leeyahy 10 qarni baa u dhexeeyey Nuux iyo Aadam, 10koo muwaxidiin bay ahaayeen, markaasay kadib baloobayaan. Marka hadhow baan sheegi doonaa insha Allah. Ilahi waxaanu weydiisanaa subxaana wa tacala cilmi naafica iyo camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.